Waxaa wada dareemaysaa walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna kaga hadli doonnaa xubin muhiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkeenna ku beeray. Waxaynu ka hadli doonnaa xubin go'aaminaysa masiirkaaga adduunyo iyo masiirkaaga aakhiraba. Waxaynu walaalayaal wada ognahay wanaagga waa wax wanaagsan oo la jecel yahay. Qofka in wanaag lagu ammaanuu doonaya, in looga markhaati kacuu jecel yahay. Wuxuu og yahay adduunyada waxa lagu badhaadhaa inuu yahay wanaagga, aakhirana waxa lagu badbaadaa inuu yahay wanaagga. Ambiyada iyo rususha iyo ducaad iyo muslixiintuna islaax iyo wanaag bay wadaan. Haddaba wanaaggaasi halkuu ka bilaabmayaa? Ayna yabda'u hada asalaax? Wanaaggu wuxuu ka bilaabmayaa waa qalbiga. Waa xubintaa qiimaha badan ee cajiibka ah aynu ka hadli doonno heerka ay gaadhsiisan tahay Ilaahay agtiisa iyo shareecadeenna qaaliga ah. Walaalayaal, xubinta qalbiga la yidhaah waa meesha Ilaahay ugu talagalay inuu iimaanku dego. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: walaakin xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay iimaanku idin jeclaysiiyey, isagoo la hadlaya saxaabadii, wazayanahu fii quluubikum, qalbigiinana waa ku qurxiyey oo uu ku sharaxay. Mar kale wuxuu leeyahay: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Saxaabadun baa laga hadlayaa. Iimaanka waxaa lagu qoray ama lagu waajibiyey ama la dejiyey qalbigooda. Xubinta Ilaahay ugu talagalay iimaanku inuu degaa ma aha atraafta, mana aha jidhka qaybihiisa kale, waa xubintaa cajiibka ee qaaligaa weeye. Waa marlabaadka walaalayaal, waa xubinta Ilaahay cabsidiisu ay degto. Waayo Rabbi baa wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Kuwa weyneeya ama cidda weynaysa Ilaahay shacaa'irtiisa iyo diintiisa, fa inaha min taqwa alquluub, waa cabsidii qalbiga. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa lahum makfiratu wa ajrun cadiim. Waa qolada Ilaahay ku imtixaamay oo ku tijaabiyey oo ku ibtileeyey qalbigooda iimaan, markaasuu si wacan u qaatay. Nebiguna isagoo sharxaya ayuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa yushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Walaalayaal, qalbigu waa meesha ugu horraysa dubaaxisa. Qofka muuminku markuu iimaankiisu wacan yahay ee aayaadka Rabbi lagu akhriyo, meesha koobaad ee dubaaxinaysa ee naxaysa ee baqanaysa ee kurbanaysa waa iyada. Kadib baa xubnaha kalena ay u gudbaysa. Wabashiri lmukhbitiin buu Rabbi leeyahay. Waxaad u bishaaraysaa kuwa Rabbi adeecsan ee isu dhuldhiga, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qalbiga nool baa dubaaxiya markuu aayaadka Alla maqlo, markaasuu isbeddelaa, markaasuu dareemaa waxa lagala hadlaayo. Wuxuu isweydiiyaa waxaan lagala hadlayaa ayay ku socdaan. Wuxuu dareemaa inay isaga ku socoto. Ama qalbiga kale waa isla maqan yahay. In aayaad la akhriyayo iyo in axaadiis la akhriyayo iyo in la gabyayo iyo in la geeraarayo danka ma laha, waayo waa qalbi sii jeeda. Walaalayaal, xubintan qalbigu waa halka Ilaahay aqoonta geliyo. Rabbi baa wuxuu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayado cadcad oo Ilaahay dhigay qalbiyada iyo laabaha kuwa ahlu cilmiga ah. Qolada aan cilmiga lahayna maxaa la yidhi? Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Sidaasaa loo daboolaa oo loo dahaadhaa kuwa aan cilmiga lahayn, qalbigooda oo la dahaadhaa. Markaasay dhinacyada ka marayaan, waxaa loo sheegayaaba kuma socdaan. Waa qodobka shanaad walaalayaale, waa xubinta keliya ee maalinka qiyaame go'aaminaysa badbaadadaada iyo baaba'aada. Rabbi baa wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta aanay waxba tarayn dhaqaale, aanu waxba tarayn ubad noocuu doono ahaado.
Tiraduu doonahaado aanu waxba tarayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka Ilaahay la hor yimaada, ila Ilaahay buu hor imanayaa, keligii bay iswajahayaan, hareerihiisa lama taagna, gadaashiisa lama taagna, bahdiisii lama socoto, qoladiisii uma dhowa, xoolihiisii hantidiisa daa, keligii buu Ilaahay hor istaagayaa. Maalinta hadduu la shir yimaado qalbi saliima, fadaaka, kaa weeye ka badbaadaya, ka darajaadka helaya waa kaa. Qalbiga badbaadaya waa kee? Alimaam Ibnul Qayyim calayhi saxaa'ib araxma ayaa wuxuu leeyahay: waa qalbun saliimun salima min alictiqaadaati albaatila. Waa qalbi badbaaday oo ka badbaaday caqiide kastoo baatila ayuu ka badbaaday. Wa salima min albidaci almunkara, waxaa kaluu ka badbaaday bidacda la diiday ee diintu necab tahay, iyana wuu ka badbaadayoo jidkii nebiguu ku dheggan yahay. Wa salima min alakhlaaqi almadmuuma, waxaa kaluu ka badbaaday akhlaaqda xunna waa ka badbaaday, oo ay ka mid tahay qofku inuu xiqdi badan yahay, ay ka mid tahay inuu khiyaamo badan yahay, ay ka mid tahay inuu qalbigiisu buuxo oo makri iyo khiyaano iyo khidaac uu ka buuxo. Qofkii saddexdaa ka badbaaday ee la yimi qalbi tawxiid ku camiranyey, ee la yimi qalbi itibaac iyo nebi raac iyo nebi jacayl ka buuxo, la yimi qalbi akhlaaqda teeda wacan ku camiran, kaa weeye ka badbaadaya. Sidee bay ku imanaysaa? De waa qalbi laga shaqeeyey oo loo dadaalay. Walaalayaal, qalbigu waa ka jannada lagu galo. Rabbi baa wuxuu leeyahay: man khashiya araxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib. Markuu jannada ka soo warramay, wauslifat iljannatu lilmuttaqiin, Ilahay jannaduu ka warramaya, wixii lagu helayana wuu kuu sheegay. Waa kuwa Alla ka cabsadaa iyagoon Ilaahay arag ayay ka cabsanayaan, waxaanay la yimaadeen qalbi muniib ah. Waalqalbu almuniib huwa aladii kulama irtakaba daniyatan yacuudu ilaa baariih. Mar kastuu dembi ku dhaco, Ilaahay buu u laabanaya. Markuu yaro mashquulo oo digriga ka mashquulo, markiiba waa isxasuusanaya: inahu la yugaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru Allaha fi lyawmi akthara min 70 mara. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa meesha keliya ee Ilaahay inaga daalacdo. Gebigeenna dhan Ilaahay meel keliya u daalacdaa, meel keliyuu eegayaa, waa qalbiga. Halkaa wuxuu ka eegayaa miyuu yahay qalbi ifaya mise waa qalbi madow? Ilahay baa eegaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay ma eegayo suuraddiinna, dherarkiinna iyo dhumucdiinna eegi maayo, ballaciinna iyo ballaadhkiinna Ilaahay eegi maayo, bahd iyo tolki iyo qabiilkaad ka soo jeeda eegi maayo, waxaad haysataiyo hantidaada eegi maayo. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo qalbigu wuxuu dhalo oo camalka ah. Marka walaalayaal, Ilaahay markuu daalacanayo qalbigii waa inuu afar arrimood ku arko. Hadduu afartaa lidkooda ku arko, ogsoonow kuwa Ilaahay laga fogeeyey ee Ilaahay daadafeeyey ee Rabbi durkiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala meel daran ku tuurayo ayuu qofkaasi noqonaya, walciyaadu billaah. Afar arrimood waa in laga helaa. Kow, waa inuu yahay qalbun munawar, qalbi nuuraya oo ifaya. Qalbiga laambadaha lagu shidaya ee lagu ifiyaa waa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa inuu yahay qalbi ifaya oo dhalaalaya oo laambadaha iyo qashaafadahaasi ay si fiican ugu baxayaan. Qalbigaa munawarka ah Ilaahay waa jecel yahay, saaxiibkiisana waa dallacsiiyaa. Rabbi wuxuu u yeelaa rifca, Rabbi wuxuu u yeelaa nuur. Nuurkaa qalbiga ka baxaya ayaa ka soo muuqanaya wejigiisa. Markaasaa nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, waalqur'aanu xujatun laka wa calayk. Nuurkaa qalbiga ayaa salaada ku faraya, iyadiina waa nuur, deetna waa nuurun calaa nuur, qofkaasi waa nuuraya. Markaasaad dushiisa iyo qaabkiisaba aad ka dheehanaysaa inuu qofkaasi nuuraayo. Waa qodobka labaadee, Ilaahay waa inuu arkaa qalbi ballaadhan oo waasica.
Oo iimaanka qaadi karaya, qalbi ballaadhan oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qaadi kara, qalbi ballaadhan oo waasica oo deelqaafka iyo gefka iyo meelka dhaca u dulqaadan kara. Qalbi ballaadhan waa inuu yahay, waa inaanu qalbi cidhiidhiyoon ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nebi kaliim ah oo Ilaahay wada hadlaan oo ululcasmiga ka mid ah ayaa la dirayaa, nebi laga dhigayaa. Codsigii koobaad wuxuu ka dhigay: "Rabbi ishrax lii sadrii", Ilaahay oo qalbiga ii ballaadhi, "wayasir lii amrii, waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii, wajcal lii wasiira min ahli, Haaruuna akhii, ushdud bihi asrii waashriku fii amrii, kay nusabbixaka kasiira wanadkuraka kasiira, inaka kunta bina basiira." Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagu meeluu ku codsaday Qur-aanku ma sheegin, Ilaahay baaba u gartay oo yidhi: "Alam nashrax laka sadrak", miyaanaan kuu waasicinin oo aanaan kuu ballaadhinin qalbigaaga? Markii Nebi Maxamedna loo ballaadhiyey, Nebiyullaahi Muusena loo ballaadhiyey, ambiyadii kalena loo ballaadhiyey, ayaa mu'miniintiina la sheegay: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih." Qofka Ilaahay qalbiga u ballaadhiyey, markii qalbiga loo ballaadhiyey, iimaankaa gelaya. Iimaanku waa shay cadiima, qalbi yaroo cidhiidhiya ma galo, maba geli karaba. Qalbiga uu gelaya waa mid loo ballaqay oo loo ballaadhiyey oo loo waasiciyey ayuu si sahlan ku gelayaa. Waa inuu yahay qalbi waasica. Waxyaalaha qalbigu ku ballaadhana kow waxa ka ah daliilada aynu sheegnay, aayaatullah wa sunnatu nabiyi ayaa ballaadhisa, ducada ayaa ballaadhisa, "Rabbi ishrax lii sadrii". Markaasuu qalbi waasica noqonaya, wax walba qaadi karaya. Aqoonta xagga Alla ka imanaysuu qaadaya, aqoonta adduunyuu kuu qaadaya, wax alla wixii aad u baahantuu kuu qaadaya. Qalbi waasicaad sidataa, weel weyn baa Rabbi lagu baryaa, weelkaa weyn baad Ilaahay la hortegaysaa. Hada alqalb alwaasic ayuu Ilaahay jecel yahay. Amaa qalbiga kale waa kii Qur-aanku tilmaamay, dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa, qalbi cidhiidhiya oo koomba ah oo laysku sii daqiijiyey oo gebigiisaba la cidhiidhiyey oo moodo inuu samaawaadka xoog ku fuulayo wey. Marka qalbigaagu waa inuu yahay qalbi waasica oo laga shaqeeyey. Inaynu guryaha ballaadhinno oo baloogyada iyo baloodhada ballaadhinno oo hantida iyo jeebka ballaadhinno oo meheraduhu ballaadhaan, waxa ka weyn in qalbigaagu ballaadho. Qalbigaa ballaadhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Wax alla wixii cidhiidhiyaana waa macaasida iyo munkaraadka iyo waxaan Rabbi jeclay subxaanah. Waxaa la doonayaa qalbi daahira oo nadiifa oo laga shaqeeyey oo la salabeeyey oo daadax ah ayuu Ilaahay doonayaa. Rabbi wuxuu dhaleecaynayaa kuwa Rabbi ka fog: "Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum." Kuwaas Ilaahay maba raba inay qalbigoodu daahiraan. Qalbiga daahirkii waa qalbiga aan cidna waxba ka tirsanayn, waa qalbiga dembigii ku dhacaba toobad keenaaya. Waxaa nabigeenna kariimkaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: "Ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa." Qofku maalintuu dembaabo, isha ha ka dembaabo oo afka ha ka dembaabo oo addimada ha ka dembaabo oo ibta ha ka dembaabo, dhankuu doona ha ka dembaabo oo uurka iyo caloosha ha ka dembaabo, siduu doona ha u dembaabee, hadduu dembaabo dhibic madow baa lagu dhufanaya. Fain taaba wa anaaba suqila qalbu, suqila canhu. Hadduu soo noqdu Ilaahay u noqdo, yidhaa: "Ilaahu, meel baan ka dhacay, Ilaah waa dembaabay, waan gafay, waan qaldamay," waa laga fujiyaa. Hadduu tu kale ku celiyo, waa lagu dhibciyaa. Hadduu toobad keeno, haddana waa laga hagaajiyaa. Hadduu toobad keeni waayo, tu kaluu samay, tii kalaa lagu celin, haddana tu kale, haddana tu kale. Markaasaa waxaa isgaadhaya wax alla wixii oo dunuub ahaa, wixii oo dhibcaabaa isku darmaya, madow buu noqonayaa. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaasaa xadiiskuna wuxuu tilmaamayay xataa yakuuna aswada murbaadan, ilaa qalbigii noqdo madow dugula, kalkuusi mujakhiya, sidii kildhi muddo dabka saarnaa oo xaabo lagu shiday oo haddana la foorariyey. Kalkuusi mujakhiya waa disti wax la saaray ama kildhi madoobaado haddana la foorariyey. Waxay culimmadu leeyihin xagga madowga Killigaa qiiqa lagu shiday buu ka madooyey, xagga kale wuu fooraraa. Wax fooraro wax ma galaan, cilmi geli maayo, wacdi geli maayo, diini geli mayso, waa u fooraraa. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Hawada la cabsiiyey ayuunbuu soo celcelinayaa. Marka walaalayaal, qalbiga waa in la daahiriyo. Qalbigaa daahirkaa Ilaahay waa jecel yahay. Nooca afraad ee Ilaahay jecel yahay alqalbu almulayan, qalbi dabacsan waa inuu yahay. Qalbigu walaalayaal waanu dabcaa, waanu qallalaa, wuu qallafaa, wax qallafsan buu noqdaa. Rabbi baa nabigeenna kariimkaa ku ammaanayay qalbigaa raxiimka ah ee dabacsan ee diirnaxaya ee wixii uu arkaba u dabacsan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Qalbi khaliid ah hadduu yahay waa lagaa kayaa cilaabaa layidhi, laakiin naxariista iyo dabacsanaanta iyo ayaa lagugu soo xerxeranaya oo lagugu soo dhowaanaya oo laysku kaaxayndaabaya. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahy: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Weyl iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday qolada qalbigoodu qallashay. Qalbigu wuxuu ku qallalaa inuu Ilaahay dikrigiisa ka fogaado. Wuxuu qalbigu ku qallalaa wax Ilaahay necab yahay in lala yimaado. Qalbigu wuxuu ku qalalaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay laga fogaado ayuu ku qalalaa. Marka in afartaa arrimood aynu la nimaadno oo Ilaahay markuu daalacanayo arka qalbi nuuraya oo ifaya oo dhalaalaya, arka qalbi waasaca oo u qalma in la weyneeyo, wax weyn lagu camiro, qalbi daahira oo nadiif oo daadaxa oo aanay isku soo gaadhin wax allo wuxuu ka cabanayay, kii kal shanaad iyo kii kal tobnaad iyo kii 10 sano ka hor, kii 50 sano, qalbi aanay xumaantu isku gaadhine habeenkii walba iska cafiya, allo wixii deelqaafe ku yimaada iska daadafaynaya, iyo qalbi layinoo dabacsan. Walaalayaal, khulaasadu waxay tahay xubinta ugu muhiimsan inaynu dhaqno, xubinta ugu muhiimsan inaynu nadiifinno oo qurxinno, xubinta ugu muhiimsan inaynu ka war hayno oo aynu ka warqabno oo aynu u dadaalnaa ma aha ogadeenna sare, ma aha wejigeenna, ma aha maryaanu xidheen iyo kaba aynu labisanayno, maaha waxa, maaha caloosha aynu wax ku gurayno, waxaasoo dhan maaha. Xubinta xubnuhu waa qalbiga. Nin walbaaba wuxuu qayrkii dhaafaya inta qalbigiisu yahay ee uu camiran yahay, intuu qalbigiisu Alle u dhow yahay, inta qalbigiisu muniib yahay oo Rabbi u soo laabanayo. Maquuladii cajiibka ahayd ee laga hayay Alxasan ibn Abilxasan Albasri waxa uu lahaa: wallaahi maa faaqa Abu Bakrin alsaxaabata bikasrati salaatin walaa siyaam. Intuu dhaartay, wallee Abubakar Sidiiq saxaabada kumuu dhaafin salaad badan iyo soom badan, ma ka salaad badnayn mana ka soom badnayn, walaakin bimaa waqara fii sadrih, laabtiisa wax degay ayuu ku dhaafay. Halkanaa laysku dhaafaya, halkanaa lagu kala dheeraynaya. Mar kale wuxuu lahaa Xasan: laysa aliimaanu bialtamani walaa bialtaxalli. Iimaanku maaha wax la tamaniyo, wax laysku qurxiyo, labis la soo xidha maaha, walaakin maa waqara fi sadri wa sadaqathu alacmaal. Laabta wax degaa oo camalkuna u rumeeyaa la ydhaha. Walaalayaal, xilli adag baynu ku jirnaa. Waxaynu kaga bixi karnaa qalbi qawiya oo Ilaahay ku xidhan oo xadhigga Alla haysta. Waxaynu gelaynaa oo inoo soo qaabishay bishii qiimaha badnayd, quluub saafiya oo daahira oo laga shaqeeyo, loo dadaalay in lagu galaa la rabaa. Mar walbana waxaynu u baahannay inaynu qalbiga ka war hayno. Xubintani xubnaha la mid maaha, waa inaynu ka war haynaa. Maalinta jidhkeennu bukoodo dhaqsaynu ugu cararnaa dhakhtarka, dhaqsaynu isu shaybaannaa, daawo waxaynu naqaanaynu adeegsannaa. Adibaa'u alquluub wa masaxaatu alquluub waa bartaa fadhidaan. Masaajidada ayaa ah ciyaadaadka iyo mustawsafaadka iyo mustashfayaadka lagu daweeyo qalbiyada. Culimmada rabbaaniyiintiina waxa weeye adibaa'u alquluub. Haddaanu dabiibkuba bukoonin, hadduu dabiibku bukoodo oo dhakhtarka qudhiisu buko, ka uu dawaynayaana ka daran. Marka walaalayaal, Ilaahay dhammaanteen hayna dabiibo qalbiyada, Allah inoo dabiibo qalbiyada, Allah inoo hagaajiyo. Ilahay qalbiyada ha inoo hagaajiyo. Qalbiyada aynu ka sheekayna Allah ina gaadhsiiyo qalbiyo nuuraya oo ifaya oo ballaadhan oo qawiya oo daahira oo qurux badan oo layin oo dabacsan. Allah ina siiyo, Allah ina siiyo. Ilaahay maalinta qiyaamayna ma hoojiyo. Ilaahay maalinta qiyaamayna ma hoojiyo.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة يا كريم يا رحمن يا رحيم. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم برحمتك نستغيث، اللهم برحمتك نستغيث.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.